Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa sheegay inay dileen ugu yaraan 12 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii is-horimaad culus ay kula galeen deegaan u dhow soodinta Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay booliiska Kenya waxaa lagu sheegay in hay'adaha amniga ay weerar ku qaadeen xere Al-Shabaab ku lahaayeen deegaan ka tirsan degmada Gaarisa, halkaasi ay isku aruursanayeen. Xeradan ayaa waxaa ku sugnaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hal dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo nool. Sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, ciidamada Kenya ayaa sidoo kale waxa ay qabsadeen qori PKM iyo sidoo kale hal qori AK-47 iyo walxaha qarxa. Tallaabadan ayaa imaaneysa maalmo uun kadib markii dowladda Kenya ay boqolaal askari ay soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Kenya si ay u xoojiso ammaanka tuulooyinka ku dhow dhow xadka ay la wadaagto Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.